Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka waxaynu ku qaadanaynaa in ka badan 600 arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda Somalia International University, SIU. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV.
Anigoo ku hadlaya afka qalinjabiyaasha sanadkan 2023, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkii sharafta badnaa ee inta jaamacaddan wax ka soo baranaynay waxay ina garab taagnaa, inoo ahaa waalidka, macallimiintanadii muddada dheer juhdiga inagu bixisay inaan heerkan soo gaarno. Sidoo kale waxaanan ka marnay inaan u mahad celinno mar kasta, la-aantoodna halkan aan imaaneen, waalideyntanadii sharafta badnaa, walaalaha qiimaha badnaa ee muddada dheer soo garab taagnaa, asxaabta, qof kasta oo maalin wax ina taray intii aan ku jirnay dadaalkan dheer ee aan maanta halkan kusoo gaarnay. Waxaan leeyahay mahadsanadiin, mahadsanadiin, mahadsanadiin. Amaalkiina jannad fardowse Allah ka dhigo. Jaamacaddu waxay fursad siisay in badan arday badan oo anagu aan ku jiro oo ay si bilaasha wax uga soo bartay, wax u soo bartay, muddo dheer uga soo garab taagneed, ilaa haddana aan ognahay inay jiraan kuwo kale oo sida annagu waxa waye inta noo soo garab istaageen weli loo garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan mar kale ka mahad celiyo garab istaaggaas wanaagsan ee jaamacaddu inoo fidisay, ee ah inay si bilaasha wax ku soo bareen qofkii aan awoodin inuu iska bixiyo lacagta fiiga jaamacadda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qalinjabiyaasha sanadkan waxaanu xambaarsannahay waa knowledge, skill and morality, taasoo micnaheedu ah inaan xambaarsannahay qaab ardada qayb ka mid ay yihiin dhakhaatiir, qayb ka mid ay yihiin injineero, qayb ka mid ay yihiin dhaqaalayahano, qaybna ay yihiin sharci yaqaano, iyo qayb badan oo inta aanan ku xusin. Sidoo kale jaamacaddu waxay muddo noo garab taagneed oo ay waqti iyo juhdi inagu bixisay inay jaanis inoo siiso inaan xirfadaha annaga soo bandhigno, howlkarnimadanada, oo anuguba aan ka mid ahay ardadii u heshay jaaniska u heshay, oo aan jaaniskaas aan u helo uu ahaa inaan noqday guddoomiyihii midowgii toddobaad ee ardada jaamacadda SIU sanadkii 2022, 2023. Waxaan leeyahay ugu dambayntii waa mahadsantihiin mar kale waalideyntanada, walaalaha qiimaha badan ee muddada soo garab taagnaa, saaxiibadanada, macallimiintanada iyo maamulkii oo aan weli uga sii baahannahay inay sii garab taagnaadaan, inay garabkanaga ahaadaan, inay sidii weli inooga warqabaan. Anigoo hadalkayga sii dheerinaynin ayaa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ugu dambayntii oo aan idhaahdo Si gooniya intaan gabagabin, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda habdhowrayaasha oo xafladda quruxda badan leh ee saak maanta u joogno habdhowrayaasha ka ah, oo ugu horeeyaan midowga ardada jaamacadda SIU oo u taagan yahay guddoomiyaha midowga Cabdullaahi Ibraahim Cumar. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxay naga mudan yihiin inaan u sacbinno oo waxa waaye aan u muujinno waxa waaye shaqada adag ay inoo hayaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo xiro heestii jaamacadda oo ahayd "Adigoon hareer marin hoygii cilmiga iyo SIU kusoo hiro."
Idinku maanta nasiib baad leedihiin. Nasiibkiinu wuxuu noqday adinkoo yaryar inaad wax barataan. Marka waa nasiib aad annagana dheereydeen. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo, dhammaan way idin hambalyayna insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta dee waxbarashadu dhammaadna ma leh, in hore loo sii socdaa la rabaa.
Salaan kadib, dhammaan bahweynta SIU saaka waxaa sharaf u ah in ay idinku soo dhoweeyaan munaasabadda qalinjabinta dufcada sideedaad ee jaamacadda SIU class of 2023 oo aynu ku qabanayno xaruntaas ee tiyaatarka. Aynu la farxayno dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintooda ee muddadii ay wax soo baranayeen. Anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada munaasabadda, waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinba gacmo furan, kal iyo laab ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waad ku ammaanan tihiin, waad ku sharfan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina sida qiimaha badan ee munaasabadda aad noola weynayseen, heer walba oo aad tihiin, cid ka socota public iyo cid private ka socota intaba, waad noo wada sharfan tihiin. Soo dhowaada ayaa idin leenahay, mudanayaal iyo marweyn. Intaas haddii aan hab tiraaba u idhaahdo, sida maalin weyn oo Maka lagu xarmanayo muslimiinta joogtaa male ay ka badan tahay, oo aad maqsuudo laga maydhay ceebtii, oo magaca nabigii allahuma salli calaa sayidina Muxamed salli lagu mashquulo loo yeelay maamuus, muuqaalka arag iyo maskaxdiiyo garaadka macno weyn xambaarsane, maasha Allah. Miithaalka ereyadu macnahoodu wuxuu yahay marwe iyo mudanaba, mufti iyo aqoon-yahan, makastiyo dhallaankiyo marti sharafta joogta ma soo koobi karaye. Marti sharafta joogta ee maxabiyo kalgacal iyo mahad naga guddooma, waad mutaysateene, maxabiyo kalgacal iyo mahad naga guddooma. Kusoo dhowaada munaasabadeenna, aan wada faraxna maanta.
Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU waxaa sanadkan u qalin jebinaysa dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada bachelor degree. Tirada guud ee jaamacadda SIU sanadkan ka qalin jebinaysa waa 633 arday. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Tirada ragga ka qalin jebinaysa jaamacadda SIU sanadkan waa 367 rag ah. Tirada dumarka ka qalin jebinaysa jaamacadda SIU sanadkan waa 266. Weliba dumarka sanadkan waxay sii dheer yihiin ragga wax badan oo aad hadhow halkan ka arki doontaan. Sacab gaaray mudan yihiin. Kuliyadaha ay ka kala qalin jebinayaan ardaydan waa ilaa iyo 8 kuliyadood oo kala ah kuliyadda engineeringka iyo computer technology, kuliyadda business and economics, kuliyadda arts and social science, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda daaweynta iyo qaliimada guud, kuliyadda beeraha iyo wax soo saarka, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, iyo kuliyadda waxbarashada. Takhasusyada ay kala barteen ardadan waa ilaa iyo 17 takhasus oo kala ah Faculty of Business and Economics waxaa hoos imaanaya Business Administration, Accounting and Finance, Economics, Banking and Finance. Faculty of Engineering and Computer Technology waxaa hoos imaanaysa ilaa iyo laba program oo kala ah Civil Engineering iyo Computer Sciences. Faculty of Arts and Social Science waxaa hoos imaanaya ilaa iyo laba takhasus oo kala ah Social Work iyo Public Administration. Faculty of Health Science waxaa hoos imaanaya ilaa afar program oo kala ah General Nursing, Medical Laboratory Sciences, Public Health, Midwifery. Faculty of Medicine and Surgery waxaa hoos imaanaya programka loo yaqaano Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBBS. Faculty of Agricultural Science waxaa hoos imaanaya programka loo yaqaano Agricultural Sciences. Faculty of Education waxaa hoos imaanaya Math and Physics iyo Biology and Chemistry. Faculty of Sharia and Law waxaa hoos imaanaya programka loo yaqaano Sharia and Law. Takhasus walbo ay ardayda ka kala qalinjibiyeen waa Accounting and Finance waxaa ka qalinjibisay 47 rag ah iyo 11 dumar ah, wadarta guudna waa 58. Business Administration 18 rag ah iyo 9 dumar ah, waxaa ka qalinjibiyey 27 wadarta guud. Economics 11 rag ah, laba dumar ah, waxaa ka qalinjibiyey 13 wadarta guud. Banking and Finance waxaa ka qalinjibiyey 25 rag iyo 23 dumar ah, wadarta guudna waa 48. Public Administration waxaa ka qalinjibiyey 23 rag ah iyo 15 dumar ah, wadarta guudna waa 38. Social Work waxaa ka qalinjibiyey 16 rag ah iyo 17 dumar ah, wadarta guudna waa 33. Computer Sciences waxaa ka qalinjibiyey 79 rag ah iyo 16 dumar ah, wadarta guudna waa 95. Civil Engineering 15 rag ah iyo hal dumar ah ayaa ka qalinjibiyey, wadarta guudna waa 16. Midwifery waxaa ka qalinjibiyey 42 dumar ah, wax rag ah kuma jirin midwiferyga, wadarta guud waa 42. General Nursing waxaa ku jiray hal rag ah iyo 28 dumar ah, wadarta guudna waa 29. Medical Laboratory Sciences waxaa ka qalin jibiyey 28 rag iyo 32 dumar ah, wadarta guudna waa 60. Public Health waxaa ka qalin jibiyey 22 rag ah iyo 38 dumar ah, wadarta guudna waa 60. Medicine and Surgery 29 rag ah iyo 14 dumar ah, wadarta guudna waa 43. Agricultural Science 12 rag ah iyo 8 dumar ah, wadarta guudna waa 20. Math and Physics 20 rag ah, wax dumara kuma jirin, wadarta guudna waa 20. Biology and Chemistry wadar 11 rag ah iyo saddex dumar ayaa ka qalin jibiyey, wadarta guudna waa 14. Shariica and Law oo ah programka ugu dambeeya waxaa ka qalin jibiyey 10 rag ah iyo toddoba dumar ah, wadarta guudna waa 17. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay tiradii guud oo ah 367 rag ah oo ka qalin jabiyey jaamacadda SIU iyo 266 oo ka qalin jibiyey jaamacadda SIU sanad waxbarasheedka 2022 2023. Tirada guudna waa 633. Wabilaahi towfiiq, hambalya dhammaantiin.
Waa jeclahay inaan xafladda bilow ilaa dhammaad aan idinla joogo oo dadka la guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo hadday jiraanba inaan qaybtayda ka qaato, laakiin webi la yidhaahdo webigii Madaala isugaayo shaqaa ii taallo, marka taasaa degdegta keenaysa. Waa runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha leh ee maanta xafladdooda qalinjebinta inaan kala qayb galno, fursad ayay noo tahay, waana runtii fursad aan mar walba la helin. Waxaad ogaatiin meelo kale ayaan ka ballansanayn iyo kulamo kale oo muhiim u ah howlaha aan wadno, laakiin waxaan uga cudar daarannay xafladdan qiimaha ay leedahay iyo ardadaani qalin jebinayso inaan farxaddooda aan la qaybsanno ayaan ku beddelannay. Qofka waxaa la yidhaahdaa Mar waa lagu farxaa, marna asaa farxo, mar kalena asaa farxaa la yidhaahdaa. Marka lagu farxo waa markuu dhasho, asigu mooga waa cunug yar, markuu dhasho ayaa lagu farxaa. Marka uu farxaayana waa markuu intuu soo dadaalay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacaddii uu ka qalin bedelanaayo oo xafladdiisa maanta oo kale ay tahay, asaa farxaa la yidhaahdaa, iyo waalidkiisna way ku farxaan. Maalintuu aroosayna waa farxyaa la yidhaahdaa. Marka labadii farxadood mid ka mid aan joognaa maanta, marka guul ayay noo tahay. Runtii aqoontu ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaa laga soo qaadaa jahliga mugdi oo kalea laga soo qaadaa. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahalaha Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka intuu cilmi dalbaayo, uu cilmi baranaayo, wax baranaayo, wuxuu ku taagan yahay waddadii uu ku tegi lahay jannadii ku gaari lahay uu ku taagan yahay. Marka waxaan aaminsanahay qofku intuu wax baranayo, maxaa yeelay uurka hooyadiis markuu ka soo baxaayo, Ilaahay wuxuu ku cabbiray: wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Markaad hooyadaa caloosheeda aad ka imaanaysay waxba maadan aqoonin, laakiin aaladiyaa laguu sameeyey aad wax ku bara laheeday. Waana wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Qofka Ilaahay caqli iyo indho iyo maqal ou siiyey ee aan ka faa'iidaysan, qofkaas ayaa khasaaro qabo. Dhallinyaradayna maanta in badanoo ka mid ah waddadaas wanaagsan ay ku taagan yihiin, in kalena cagsigooda waaye. Inaad noqotiin kuwii ka hortegi lahaay, garabna naga sii lahaa. Waxaa la yidhaahdaa ummadi marka xadaaradeeda rabo in la baabi'iyo, saddex meel ayaa laga galaa. Koow, waxaa laga galaa laydhaa usrada, gurigaa laga galaa. Laba, aqoontaa lagala dagaalamaa. Saddex, hoggaankaa lagala dagaalamaa. Ummad hadday hoggaanka ka dhimato oo aqoonta iyo cilmiga ay ka dhimato oo guriga uu ka dhinto, ummaddaasi ummad baaba ay noqonaysaa, waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa u istaagi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed badbaado u noqon lahay haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waa uga mahad celinayaa Jaamacatu Soomaal Alcaalamiya inay soo gaarsiisay ubadkii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay maanta qalinjibintooda aqalkii tiyaatarka lagu qabto. Guul ayay u tahay Jaamacatu Soomaal iyo dhammaan intayna ka soo qayb gashay ay ugu horaayaan ardada maanta koofiyada xiran. Annaga laftirkayna maanta qalinjabiyaashaan ka mid nahay. Marka maadaama dharkii noola geliyey koofiyada aan haysanno, koofiyada markaan qaadanayey waxaan dib u celshay cajaladayda, intaan dib u celshaan waxaan ka haystay 2000 iyo halkaasaan geeyo. Maalintii shahaadada aan qaadanayaan buu qaatam inay maanta ii tahay. Kadib aan waxaan arkay inaan idinka libis duwanaan arkay. Marka guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, horumar ayaan idiin rajaynayaa. Waxaad ogaatiin dadka Soomaaliyeed ma jecla, ama adduunkaba intiisa badan ama waddamada Carabta, macallinnimada aad looma tixgelisho. Laakiin macallinku waxaad ogaateen ardayga wuxuu jecel yahay inuu kuliyatu dibi ama caafimaad inuu barto ama inuu injineeriye barto uu jecel yahay. Labadaasaa xoogaa yar laga ag sheegaa, lacagaa laga ag sheegaan u malaynaa, markaasaa la aadaa. Macallinka markaad tidhaahdo ama jaamacadda hadda kuliya tarbiya, in qofku macallinnimo uu barto ardaygu waa ku dhib. Maxaa yeelay waxaa la soo baray macallinka inuusan gunno fiican qaadan. Waxaan rabnaa macallinku waxaa la yidhaahdaa waa injineer waaye macallinku. Injineeradu laba yihiin marka, midna guryahu dhisaa, midna maskaxdau dhisaa. Handasa bashariya la yidhahdaa, marka waa basharka u dhisayaa. Yaa muhiimsan, qofka dadka dhisaayo iyo qofka guriga dhisaayo? Yaa muhiimsan? Qofka dadka dhisaayaa muhiimsan.
Sidaa darteed waxaan rabnaa jaamacaadku inay yeeshaan kuliyooyin tarbiya inay yeeshaan. Soomaaliduna ardadeeda iyo dhallinyaraduna waxaan rabnaa inay bartaan laftirkooda tarbiyada inay bartaan si ay dadku anfacaan. Maxaa yeelay kun mucalliman oo mutacalliman. Waa mahadsan yihiin, waa ujeediin macallinka gacanta waaye, gacanta loo ka hago waaye waxa dhanba. Macallin waa mahadsanta. Marka aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Dalka idinkaa u maqan, dadkana idinkaa u maqan. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa qalin bedelashadiinna inaad ka faa'iidaysatiin oo hore loo sii socdo, aqoonta la sii kororsado, master ilaa PhD in la wado haddii ilaah yidhaahdo. Dadka idinla midkaana inaad ku gubaabisiin. Waxaan rabnaa inaad tabliiq noqotiin, tabliiqa aqoonta inaad noqotiin aa la rabaa, ood xaafadaha intaad u garaacdiin tidhaahdiin gurigaani meeqa ruuxaa wax ka barato, meeqa ruuxaan wax baranin, ee dhallinyarada aan wax baranin ee xaafadaha joogo inaad ku qalqaalisiin inay wax bartaan. Hadday yidhaahdaan ma haysanno waxaan isaga bixi lahayna iskuulkana, waxaan rabnaa inaad intaad qaaraantiin, qaaraan isku dartiin oo aad tidhaahdiin 10 arday, 20 arday, 30 arday annagaan wax ka bixinayno. Marka jaamacadda SU waxaan ka codsanaynaa inay ardada qaar badanoo haddaan ogsoonnahay inaysan wax heli karin inay soo saareen aan aaminsanahay. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa kuwa iskuulaadka aadaayo inaad ishtiraakaad intaad samaysiin, sanduuq aad samaysiin, aad arda aad soo saartiin insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midhihii lasoo beeray 2017-kii maanta la guranayo, runtii waxay ii tahay farxad anigoo ku hadlaya magaca guddoonka jaamacadaha Soomaaliyeed inaan maanta goobjoog ka ahaado, markhaati ka ahaado qalin bedelashada ardada Soomaaliyeed ee runtii aad loogu soo dadaalay, ee maamulka jaamacadda ee macallimiinta juhdi badan soo geliyeen, waalidiinta Soomaaliyeed ay ku garab istaageen sidai wax u noqon lahaayeen. Ayaa waxay ii tahay farxad. Waxaan leeyahay waxaa idiin muuqda mustaqbal fiican, waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan wax ka qaban lahayd. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxay tahay aqoonta aad barateen inay idin matasho oo idinka muuqato oo qayb lixaadla aad ka qaadataan dib u dhiska horumarinta dalka. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Sidaa ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay bulshada East Africa. Arrintaas waxay u baahan tahay in loo istaago, laga warqabo. Waxaa imaan doona isdhexgal fara badan ee bulshadeed. Waxaa loo baahan yahay in jaamacadaheenna iyo aqoon-yahankeennu ay ka muuqdaan bulshada Bariga Africa. Maxaan uga muuqan karnaa? Waxaan uga muuqan karnaa inaan isgarab istaagno, isgarabsanno, dadaal badan iyo juhdi gelinno sidii aqoonteena aan u bandhigi lahayn, sidii mataqaanaa juhdigeena aan u bandhigi lahayn, dadaalka la soo geliyey inaan caalamka wax la qabsanno.
Magacayga horta marka magacayga Sabriin Xasan Nuur waaye. Sanadkii u dambeeyey waxaa dhihi karaa sanadkii ugu adkaa uu ahaa. Buugaa la iiga rabay. Waxaa ahaa hooy, yani marwo guri laga rabo. Waxaa kusoo aaday waqti aa ahaa walaac, waqti kalena waxaa ahaa gabar yani xaamile, yani cidiyaha ku istaagayso. Xaqiiqatan buuggan culeyskeedana wuu jiray, imtixaanaada iska jiray, intaba ma aanan dareemin. Alxamdulilah, xaajigayga asigaa igu dhiirigeliyey, mar walbana mudfajgareed jiray. Aada u mahadsan yahay. Maanta shucuurteeda ma lasoo koobi karaa, alxamdulilah. Yes, intaa waxbarashada ku jira waxaa dhici jirta xataa in waalidkay dad ka mid ah, hooyadee ma ahan, inay dhahaan oo kale: "Maxaa waxbarasho, maxaa ka faa'iiday? Hooyada maxaa lacagta ugu dhamaynaya? Jikala ku dambaysa." Way jirtay, walowse niyad jab ay tahay, laakiinse ma aaminsani. Waa jikada naftirkeeda shaqa, waa laba jeer ahaan mala huraayo, waxa baro ama ha baran mala huraayo. Marka ma yani niyad jab way ku helay, laakiin markaas dhiirignaana kasii qaada. Waxaa isdhahay saanay ku dhahayaan inaa kaalin meel iska soo saartid, mar un isku day, insha Allah. I hope hadda guusheeda bilaaw waaye, dhammaadkeedana waa sugaa. Hooyo, hooyo macaan, ani aabahey Allah u naxariisto wuu dhintay. Hooyada iidaa lacagtiga bixi jirta, booska aabbo iyo booska hooyanima iidaba inta ila istaagtay. Hooyaday dhihi lahaa: "Hooyo macaan, Allah jannada geeyo, abaalkaada waxa gudma aqaani." Abaayaal, waxaan idin leeyahay, sax waaye, way adag tahay adoo hooyo ee guri lagaa rabo, haddana inaa imtixaan geshid, soo jeedid, mar cunug ka xanuunsan karo, way adag tahay. Laakiin ha isniyad jebinaha, isdhiirigeliya. Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Saasaa idin leeyahay.
Inaan idhaa hambalyo, hambalyo, hambalyo qalinjabiyayaasha maanta. Haddaan nahay bahda jaamacadda SIU, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan goobjoog u noqonno 6 sano ka bacdi munaasabadan aad ku dabaaldegaysiin dhammaysashada waxbarashada koowaad, shahaadada koowaad ee jaamacadda. Ardadan jaamacadda qaar badan oo ka midu, sida dhakhaatiirta oo kale, 6 sano ka hor ay yimaadeen ayagoo wiilal yaryar iyo gabdho yaryara. Maantay farxad ayay noo tahay inaan goobjoog u noqonno ayagoo taytallo wata oo doctor iyo engineer iyo accountant iyo wata economist, iyagoo caqliga ka koray, waxbarashadii ka koray, maskaxdii ka koray, ee qaarkood awlaad dhaleen, sida hadda meesha ka muuqata. Inaan maanta munaasabadaas goobjoog u nahay haddaan bahda jaamacaddana farxad weyn ayay noo tahay. Aad iyo aadan u farxaynaa. Bacdallaahi arrintaas waxaa ku mahadsan adinka ardayda oo dhabar adayg dhinac kastaa la yimid oo hubiyey inaad dhammaysataan waxbarashada waqtigii loo baahnaana geliyey. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa mahad sidoo kale leh waalidkii iyo walaalkii idin soo garab istaagay. Sida la wada ogsoon yahay, waxbarashada Soomaaliya waa lacag, weliba lacag aad u badan aad bixisaan waxbarashada keliya, uusan ku jirin baaburaacu, nolosha kale iyo qarashka loo baahan yahay. Marka waalidkii hawshaas in la soo garab istaagay ee hubiyey inaad xaqiijisaan hadafka aad maanta xaqiijisaan, ayaguna waxay mudan yihiin hambalyo iyo mahad intaba. Aad jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa soo saartay wiilkaagii, sidoo kale wiil Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed insha Allah cilmi iyo akhlaaq iyo aqoon ku maaragtay ku anfici doona ayaa soo saarteen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, hambalyada kadib, waxaa rabaa fariintaa inaan ardada la wadaago. Maanta waxaa tahay wiil ama gabar jaamiciyad ah, shala ma aada ahayn. Wixii maanta ka dambeeya berri jaamacaddaa tegee, shahaado jaamacadeed ayaad lagu siinayaa. Taytalkaas jaamici waxaa ka dhalaya mas-uuliyad. Waxaa lagaa rabaa inaad ka soo baxda mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyadda koowaad waa naftaada. Wixii maanta ka horreeyey hooyo iyo walaal iyo waalid kale iyo aabbe ayaa diyaar u ahaa inay ku tabantaabiyaan oo laga bilaabo quraacda gurigaaga, baabuuraaca, waxbarashada jaamacadda, soo laabashada, wax kasta kula garab taagnaa. Maanta laga bilaabo adoo jaamiciyaa tahay, adiga ayaa laga rabaa inaad culayskii waalidka iyo walaalka ka dulqaado oo naftaada anfacdo, ayagana anfacdo.
Marka hore waxaan halkan hambalyo aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa ardayda Soomaaliyeed ee maanta munaasabadda farxaddooda halkan ugu dabaaldegaya, kadib waqti dheer oo ay u soo mareen inay soo gaaraan maalintan. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa waalidka carruurtaas soo barbaariyey ama ardaydaas soo barbaariyey ee ku soo dadaalay, ee duruufaha adag ku soo koriyey, waxna ku soo baray, ee maanta ka markhaatiga ah farxadda ubadkooda ee ay goobjooga ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaasi lamida waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU oo iyaguna dadaalkooda iyo dhabar adeegooda iyo xilgudashadoodu ay sabab u noqotay in munaasabaddan maanta la soo gaaro. Waxaan idin leeyahay mar kale dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad dadkiinna wax ku soo kordhisaan, inaad dalkiinna wax ku soo kordhisaan, in mustaqbalka wanaagsan ee dadkiinna iyo dalkiinna oo naftiinna iyo midda qoysaskiinna ka bilaabanaysa qaabayntooda inaad gacan wanaagsan ka geysataan. Farxadda ka sokow, waxaan runtii dareemi karaa halkan maanta waalid badan oo jooga iyo kuwo maqan oo aanay u suurtogelin halkan inay yimaadaan in ay maanta u tahay farxad iyo walwal isla socda. Farxadda waa laga hadlay oo waa in carruurtoodii ay qalin jebinayso oo riyadoodii ay xaqiijiyaan. Walwalku waxa uu yahay, waxaan hubaa qaar badan haddaynaba iyagoo dhan ahayn oo waalidka halkan jooga ah in ay maskaxdooda ku wareegayso sidii aad shaqo u heli lahaydeen, in ay xusuusan yihiin dhibka ay ka soo mareen inay wax idin soo baraan, haddana in safar kaleeto uu u bilaabanayo oo idinku walwalkaas aad la qabtaan oo ah talow qofkii wax bartay ee noloshiisa diyaariyey ee juhdigaas iyo dhibkaas soo maray ee safarka dheer waalidkaasi soo marsiiyey, duruufaha dalkeenna ka jira awgood waxbarasho ma u awoodi doontaa inuu shaqo helo.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.